Xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa waxa uu ka hadlay dhisme ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ku eedeeyey inay dhismihiisa wado dowladda hoose ee caasimadda.
Iskuulkii Maxamuud Axmed Cali ayaa dhammaantii laga wada dhigtay bakhaaro oo ka dhigteen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Aad baan u cambaaraynaynaa in hantidii ummadda Somaliland boob cad lagu hayo. Hanti qaran weeye iskuulku iyo dhammaan hantida qaranka qaranku leeyahay. Wixii hore loo boobayna madaxweyne soo celi baan ku leenahay. Waxaan iminka la boobaya aad arkaysidna madaxweyne ummadda ka qabo, haddii kale shacbiga ayaa gacanta iskaga celin doono, taasina amniga ayaa wax inaga yeelaysaa. Waxaan jecel lahay iskuulka Maxamuud Axmed Cali waxa weeye taariikh fiican buu qaranka ku leeyahay, waa legacy fiican oo ummaddu leedahay. Marka toos baa loo boobay, wasaaraddii waxbarashada waxba kama qabanayso, cid wax ka qabanayso oo wax layskaga tirinaya ma jirto. Waxaa lagu boobayaa shaarkii dowladda ayaa lagu boobayaa hantidii qaranka. Marka horena waa looga hadlay, haddana waan ku celinaynaa. Kuwa isle wayna laga yara aamusaya, wayna la ilaawayaa, waxaan leenahay war hantidiina ha iska gelinina meel aydan lahayn oo ummaddu leedahay oo aakhiradiina u tudha. Haddii aad xoolaha ummadda laga boobo, waxaa imaan doonto maalin la soo celiyo, gacanta sharciga lagu soo celiyo. Marka aad iyo aad baan noga xunnahay. Maareeyaha guude ee duulista iyo hawada wuxuu sameeyey wax ka baxsan qawaaniinta iyo sharcigii dalka. Wuxuu sameeyey baarkinuu samaystay uu sameeyey, uu siiyey ninka la yidhaahdo maayirka magaalada, isagoo aan soo marin guddida qandaraasyada. Waxaana sharci ah in guddida qandaraasyada wax walba lasoo mariyo. Weliba maareeyuhu ku tarki falayo shaqaalihii wasaare hay-adda iyo airportka ka shaqaynayay, uu eryey dad badan eryey, oo weliba haybahaan u eryayo. Yaan laysku mareexaamayn odii lahaa qaar baa mareexaamaynaye, yaan laysku mareexaamaynoo dadka shaadhkaaga yaan loo xidhan.